Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaad si toosa uga daawanaysaan waraysigani telefishinka Kalsan TV. Waxaa marti nooga stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo nagu soo booqday galabta Xaamud Maasheeye oo hore u ahaan jiray wasiiru dowlihii arrimaha dibadda wakhtigii dowladdii Sheekh Shariif. Xaamud Maasheeye haatan ayuu ka soo noqday socdaal gaaban oo uu ku tegey gobolka Awdal. Waraysigeennan waxaa uu u badnaan doonaa waxyaabihii uu ku soo arkay markii uu booqday aagaasi. Marka hore, Xaamud Maasheeye, kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Waad salaaman tahay Cali Haraari iyo Yaasiinba. Dhammaanna ummadda Soomaalida ay daawanaysana waan salaamayaa, Kalsan TV-na waan salaamaya.
Aan gudagalno su-aalaheena. Xaamud Maasheeye, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, socdaalka xagee ku tagtay?
Socdaalkaygu wuxuu ka bilaabmay magaalada Minneapolis, waxaanan ku tegey dhulka ku beegan Borama ilaa iyo Quljeed magaalo la yidhaahdo ama shishadeedaba oo xoogaa dhaafsan, ilaa inta u dhaxaysa ayaan ku tegey socdaalka, buuraleydeeda iyo banaankeeda iyo dixeedaba.
Waxaa igu maqaalaa inaad la kulantay Suldaan Weber oo isagu waday kacdoon ka dhana Somaliland iyo ciidamo uu halkaa ku haysto. Ma jirta arrintaas?
Horta marka horeba halkan dibadda waxaan kaga tegnay, waxaan ahayn bilowgii hore saddex, markii dambena laba ayaa naga daba yimiday shakhsiyaada oo muhiima. Saddexdayada hore waxaa ahayd aniga oo Xaamida iyo Maxamed Good iyo muxuu ahaa Salimaan Cimrane oo isna ka yimiday Sweden. Saddexdaydaasi marka waxaan ka nimidnay, waxaan ka soconnay urur la yidhaahdo Awdal Political Council oo dibadaha aan ka aasaasnay bishii March, lana shaqeeya dadkaa ku howlan sidii ay gobolka Awdal gacanta dadka ugu soo celin lahaayeen ee u nabadayn lahaayeen. Marka horeba dee groupkaasaan ka soconnay.
Groupkiinu, guddidiinu, waxaad ka tirsantihiin markaa qoladan la baxday Awdal State, isagoo ka duwantihiin?
Awdal State waad ogeydoo magaalada dee Minneapolis meelihii ugu waaweyneen ka soo aasaasnay bay ka mid ahayd. Annaba waxaanan ahaaba dadkii ugu dee waaweynaa ee markaa dee aasaasayba, moogtahay, Awdal State. Awdal Statena dee waa waxaan u soconno, waa ujeeddadaan u soconno mustaqbalka aan u soconno wey.
Waynu ku noqon doonaa Awdal State iyo arrimahaas inaynu wax iska weydiino, laakiin bal aan ku weydiiyo su-aasha ah, xaggee ugu tagtay Suldaan Weber?
Suldaan Wabar waxaan ugu tegnay iyo rag badan oo dee akhyaar oo halkaa joogaba, uu ka mid yahay Saleebaan Cawaale Good, uu ka mid yahay Mustafa Miicaad, rag badan oo kale waaweyn oo halkaa joogay iyakuna dee ahmiyad weyn leh, oo dee General Dabeeca uu ka mid yahay, oo Xasan Daahir uu ka mid yahay, rag badan oo markaa waaweyn. Waxaan ugu tegnay meelaha buuraleyda ah iyo meelo qorfoofa oo dee buuraley ku beegan magaalada Boorama ku beegan, oo markaa aan qiyaasayo inay u jireen ilaa iyo 2 kilomitr ama 3 kilomitr.
Suldaanka markaad wada fadhiisateen guddidiinii meelahan ka tagtay iyo Swedenba, maxaad ka wada hadasheen?
Suldaanka dee waxaan ka wada hadalnay arrimaha walba dee aan ka wada hadli jirnay ama telefon baan ku wada hadli jirnay, oo aan dee dadka reer Awdal sidii ay ummadda Soomaaliyeed wax ula qaybsan lahaayeen ee dee federaalka Soomaaliyeed uga mid noqon lahaayeen. Dee ujeeddada ugu weyn ee halkaa ka socotayna waxa weeye, Soomaali waad og tahay oo dee way baaba'san tahay ilaa iyo muddo dheer imika 91-kii, laakiin Soomaalidu oo dhanba koono kasta oo tagto waxa ka socda halgan iyo dadaal loogu jiro dad kasta oo meel deganiba inay maamulkaa Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dee federaalka ay ka qayb galaan. Dadkuna dee kolley markay dee tashadaan ee iyakuuna gacanta qof kale ugu jirin ama dad kale ayna maamulaynin, marka ay tashadaan iyo meel gaari karaan. Marka dadkii Awdal oo muddo imika 25 sanaba xorriyad la'aan ku dhacday, oo dee lagu qasbaayo go'itaan ka yimid dee Hargeysa iyo Burciyo Berbera oyna iyaka marna niyadooda ka imanin, ayay tahay in si dadkii loogu soo celiyo sharaftoodii, si dadkii loogu soo celiyo wixii iyaku ay rabeen oo ay hadhow uga hadli karaan masiirkooda iyakoo xora. Taa wey dadaalka la wadaayo. Waxaan ka wada hadlayna taa un bay ahayd sidii loo gaari lahaa ee loo dardargelin lahaa.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Maasheeye, waxaad ii sheegtay shan nin qiyaastii inaad dibadaha ka tagteen oo aad booqateen buuraleyda uu joogo Suldaan Weber. Suldaanka marka horeba telefoon baad ku wada xidhiiri jirteen oo waad iska warqabteen. Waa maxay sababta aad dibadda uga tagteen oo aad buuraleydii ugu badheedheen inaad ugu tagtaan oo aad la kulantaan Suldaan Weber?
Horta marka ugu horreysa waxaad ogaataa dhulkan aan tegnay de waa dhul aan awalba naqaanay oo de waa dhulkaan ku soo kornay. Maaha dhul nagu cusub oo dee kolley waa buura aan naqaano, waa dhul aan naqaano magacyadooda iyo dabeecadiisa iyo giddi iyo siduu yahayba. Marka hore dee maaha horta dhul nagu cusub. Ta kalena waxa weeyaan bini aadamku telefon iyo muxuu ahaa iyo aragtidu way kala duwan tahay oo way kala duwan tahay.
Dadkaasi maadaama ay dadkiiba u halgamayaan oo dee dadkii u hadlayaan, annaguna dadkii dibadda had iyo goor alle uga hadli jiray ee meel walba uga dhawaaqi jiray aan nahay, dee waxay noqotay lagama maarmaan in dadkii aan dhib iyo dheefba la qaybsanno, oon halkaa ugu tagno, oon aragno wadciga dhabta ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Ta kale aan aragnaba, aan dhagahayagana kusoo aragno, ku soo maqalno, indhahayagana kusoo aragno dee cadaadiska dadkaa lagu hayo, dhibta ay ku jiraan, waxyaalaha ay ka cabanayaan. Marka dee kolley mar badan baa la odhan jiray dee dadka dibadaha lagu eedeeyo oo la yidhahdaa dhulkii ma tagteen. Runaantii waan tegnay, waan soo taabanay, waan la kulannay cid walba, waayeel baan la kulannay, dhalinyar baan la kulannay, dumar baan la kulannay, cid walba wax waan weydiinay. Cid giddigoodana dee waxaa ka wada go'onayd oo ay rabaan in ummadda Soomaaliyeed ay wax la qabsadaan. Ma rabaan in la jujuubo oo meel aan rabin dee lagu qasbo, ma rabaan.
Laakiin fakirkaas iminka aad sheegtay meeshayo qayb idinka mid ah ayaa aaminsan. Gobolka Awdal marka laga hadlayo, qayb badan oo dadkaaga ka midii waxa ay taageersan yihiin oo ay wax la qaybsadaan Somaliland. Sidee u aragtaa ama loo midayn karayaa labadaa fikradood ee kala duwan ee aad iminka midna ka dhawaajisay ood leedahay dowladda federaalka ah ayay niyadda ku hayaan, qola kalena aan sheegay anigu ay leeyihiin Somaliland baan nahay oon ka tirsannahay?
Horta marka ugu horeysaba calow, dadka reer Awdal ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Hayn adduunka meel kastoo tagtana dee waxa qoran inay ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa qoran inay Soomaali ka mid yihiin. Arab League saasaa qoran, African Unionka saasaa qoran, oo waddanku low yacdo ilaa iyo Raaskambooni waxa qoran muxuu ahaa oon loona ictiraafsan yahay inuu waddan qura isku yahay. Marka horeba dadka ma ogtahay le waddankan ka mid nahay oo ah majority-ga dadka ah yaa ama kolley taladu ay noqonaysaa. Dad kale muxuu ahaa ama dee taageersanba waxyaalo kale, waxa weeyaan dee waa arrimo marxalada ku yimiday. Bini aadanka marka xoog lagu soo galo, 91-kii xoog lagu soo galay, la laayo ee la qabsado, bini aadanku wuxuu ka fikiraa un dee waa sidaad carruurtaada u badbaadiso iyo sidii aad duruufahan jira dee aad isku gabiseed hadhow aakhirka si aad wax wanaagsan u gaadho, dadkiina ayna ummadda dee maatidaana madaxa la isugu gelin. Marka dadka dee dhulkaa degani 91-kii waxay kula heshiiyeen groupkan Hargeysa in dadku ayna isdilin, in dadka aan madaxa la isku gelin, inayna dadkii ka dhex abuurmin colaad xoogii oo dadilihi. Marna dadku kuma heshiinin in waddanka la kala gooyo, marna ma ahayn wixii dee lagu heshiiyey. Taqaa yidhaahdina dee waxa weeyaan waxay ahayd marxalad jujuuba. Qofka maanta Boorama jooga ee ka hadla ee yidhaahda waddanka Soomaali baan ka mid ahay ama calan Soomaaliyeed baan la soo baxa, dee waa la dilayaa. Marka horta marka horeba dee waxa weeye arrin xooga weeye, waa arrin jujuuba, maaha arrin dadku raalli ka yihiin. Xitaa dadka waan la sheekaystaa muxuu ahaa oo dad badan oo waxaan arkaa dee ilaa iyo 24-kaa sanaba reer Awdala oo halkaa jooga oo qaarkood xil xitaa ka hayaan, weli kuma aan arag mid qura oo dadkaa ka mid oo niyad ahaan aaminsan. Mar kastaba markaan gaar u wada hadlayno waxay igu yidhaahdeen duruufaan isku dhaafinaynaa aan ku jirno.
Waayahay, waa maxay natiijada aad keeni karaysaa in suldaanka iyo ciidan uu wataa ay keenaan xal military oo Awdal ay ka mid noqon karto Soomaaliya inteeda kale? Sidee baa ciidamadaasi ay xalkaa u keeni karayaan? Meeshaa miyaanay ka muuqan dhiig daadasho, dagaal laysoo hor fadhiisto, hawshoo sii dheeraata, dhibka iyo cadaawadda oo sii bata? Taas miyaanay noqonin wax iminka xilligan laga baxay oo ay ku ficnaan lahay in xitaa at least la wada hadlo oo la yidhahdo fikirkaasaan qabnaa, idinkuna maxaad noo haysaan oo kale, miiskala soo fadhiisto?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmadaa dheriga maxaa karka ka keenay, dee waa kulaylka. Dadkan reer Awdala ilaa 24-kaa sano dee cadaadis xoogaa lagu hayaa, dhibaatooyin badan baa soo gaadhay dadkan, lacaga beenaa loo abuurtay oo lacagahoodii oo dhan lagu caydhiyey, xeebihii oo dhan baa intoo laga xidhay, kalluunkoodii baa la dhameeyey oo lagu gurtaa maraakiib adduun kale lagula soo heshiiyey, buurahoodii baa la faqdaa oo macdantii dhulka oo dhan baa intoo shirkada Jaynisa lagula soo heshiiyey, iyagoo arkaayo oo iyakana gaaja ka laynayso halkaa laga gurtaa oo Berbere laga dhoofiyaa. Dadkii iyaga oo soo taagan baa saqda dhexe guryaha loogu dhacaa oo wadano la leeyahay, iyagoo waxyaalo badan lagu eedeynayo oon jirinba xitaa, oo ay marka tahay ay been abuur xitaa tahay, wadano jaara laga iyo wadano kaleba la geeyaa, dadkaasoo lasoo jirdilo oo marka dambena lagu soo celiyo iyagoo naafo ah dhulkii Awdal. Dad waxaa jira xitaa Boorama dhexdeeda ilaa sanadkii tegay iyo sanado fara badanba jeelka lagu soo jirdilay oo qaar maanta dhegalaa yihiin, qaar ay laxaad beeleen, qaar. Marka tacadiyada noocaas oo dhana dowladdii Soomaaliyeed ee dadka dee ka hor joogsan lahayd in lagu sameeyo awooddeedii Xamar bay ku ekaatay, hadalna kama hadasho. Marka waxay noqotay dadkii dee Awdal deganaa iyo ka laftigoodii inay ciidan samaystaan oo booliis samaystaan si ay gobolkoodii uga ilaaliyaan qof dadka ku tacadiya ama wadano badan wadano kale ka iibiya macdantooda kurta, lacaga beena u abuura, had iyo gooraana u cagajugleeya. Taa weeye ta la diidan yahay. Marka ciidankan la abuuray waxa weeye dee waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed weeye.
Boliis haddii la abuuray waa boolis Soomaaliyeed, maaha ciidan raba inuu Soomaali isku diro oo Soomaali laaya maaha. Waa ciidan u socda nabadda dadka Awdal weeye, oo u socda dadka inay dekada u dhisaan, u socda dadka inay dariiqya u dhisaan, oo u abuuraya jawi taasi ku timaada weeye.
Dhisitaankii iyo samaynta aad samayseen Awdal State oo dadka ugu badan qurbaha ka tegey ama qurbaha degan, gaar ahaan magaalada Minneapolis aad ku abaabisheen, waxaan ognahay haatan in Awdal State lafteedu ay qaybsan tahay oo ay laba qaybood u qaybsanto. Laba madaxweyne ayaa kala sheegtay inay yihiin madaxweynaha Awdal State oo nina uu joogo Canada, nina uu joogo London. Idinka laftiina inaad weli sii kala qaybsan tihiin oo mid arrinka aydan ku midaysnayn ma ku muuqataa maashay?
Horta marka ugu horeysa Awdal State 2008-dii, 9-kii fikirkeeda ugu weyn intaasuu badanka ahaa, inkastoo 2005-tiiba dee kulley aan magacaa isticmaali jiray, laakiinse waxa weyn 2011-kiibu xawligii ugu weyn ahaa. Markaana sidii dadku uga soo qayb galeen ilaa 2012-kii xafladihii waddan walba waa lagu qabtay, meel walba waa la gaadhsiiyey. Marka ujeeddada ugu weynaan Awdal State u samaynay marka ugu horeysa waxay ahayd inaan dadka ku wacyigelinno in ay gartaan inay xaq u leeyihiin muxuu ahaa in maamul Soomaali hoos yimaado, federaalka hoos yimaada. Dadkuna gobolka Awdal oo dhan way ogaayeen inay maamul u baahan yihiin, laakiinse wayna hadli karayn. Marka annagu dadkii dibadda waxaan noqonay dee dadkii u hadlaayay. Marna anigu iyo dee dadkii aan ku jirnay markaa wada aasaasnay kumaanu fikrayn Awdal State inay madaxweyne yeelato ama madaxweyne samaysato. Laakiinse markii Xamar aan tegay waxoogaa kulley qalad dhacay, 2 sana nin la doortay oo madaxweyne loo doortay. Marka kulley dee dadkiina way doorteen oo run ahaan way doorteen, inkastoona dee marka hore qorshaha ugu horeysa baan noogu jirin oo aanu had iyo goor aan odhan jiray guddiyaal meel walba aan ka samaysano oo sidaa dadka aan ku wacyigelino. Ninkii 2 sanaa la doortay, labadii sana markay ka dhamaatayna November bay ka dhamaatay, markii dambe Hargeysa buu ka degay, laakiinse oo maray ka dhamaatay bay ahayd. December 2013-kii nin kaloo Cabdisamed la yidhahan dooranay ilaa 2014-kii. Kadib 2014-kii qof kale oon dooranay ma jiro. Laakiinse kolley guusha Awdal State ugu weynay gaadhay dee waxaan u soconno mustaqbalka ah, waa adiga arkaya inay 20 qof madaxweynenimadeeda isku dilayaan. Macnihii taasaa dee guul weyn ba ah, iyadoo meel walba nin waliba uu madaxweyne ka leeyahay, dee waliba ay jireen. Marka waxa weeyaan laakiinse Awdal State waxa weeye waa waxaan u soconno maalinta ay timaado ee dee dhulka gacanta reer Awdal oo kusoo galana adduun weynaha oo wada arkayo oo si sharci ah oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa joogto oo Arab League joogo oo Soomaali oo dhani joogto ayaan baarlaman dooran doonaa, madaxweyneyaal samaysan doonaa, ra'iisul wasaare samaysan doonaa, baarlaman aan samaysan doonaa marka aan taa gaadhno.
Ilaa iyo hadda Awdal State ama guddiyadiinan maxaa idin qabsamay oo tallaabo ah?
Horta kolley groupkan muxuu ahaa halkaa joogaay iyagu waxay la baxeen aara, waxaa la yidhahdaa ismaamul goboleedka Awdal, Awdal ismaamul goboleedka Awdal weeye.
Awdal.
Af Soomaaliyan ku sheego, Ingiriiska ka daynaya. Waxa weeye markaa waxa weeye waa isla magaci, waa isla halkii un. Waayo marka la yimaado muxuu ahaa gacanta uu soo galo, dadku markay isku yimaadaan magacay doonaan bay qaadan karaan oo dee xaq bay u leeyihiin dadku, waan la weydiin calankay doonaan bayna dadku qaadan karaan, inkastoo dee calankii la doonaa iminka waa la isticmaali karo. Waxa dee qabsoomay intaanu hadlaynay ee dee dibadahaanu ka hadlaynay ama dee kacdoonadaa la wadayba ama qof waliba uu dadaalayay, waxa weeye in maanta cid waliba og tahay dadka reer Awdal meel kasta oo ay joogaan adduun weynaha Soomaaliya oo dhani og tahay in dadkaas ay maamul rabaan, in dadkaasi ay rabaan Soomaali inay ka mid noqdaan, dadkaasi ay rabaan in gobolkooda ay iyagu horumarsan karaan. Yacni dadka reer Awdalna dad lama odhan karo dee waa dad lama odhan karo muxuu ahaa gobolkooda ma maamulan karaan, waa gobol qaniya. Dadka reer Awdalna waa dad tacliinta jecel oo dhaqan tacliinta dee moogtaha oo dee qarniyo soo jiray oo ku abuuran yahay oo kulley dad tacliinta jecel weeye. Marka annagu waxaan aaminsannahay dadka reer Awdal iyagoo Soomaali ka mida oon go'aynin, khayraad kastoo jirana Soomaali la qaybsanaya, laakiinse ay xaq u leeyihiin gobolkooda horumarkiisa inay iyagu gacanta ku dhigaan, gobolkiisa jihada siyaasaddu ay qaadanayso iyagu gacanta ay ku dhigaan, ciday wax la qabsanayaan Soomaali iyagu gacanta ku dhigaan, laakiinse ayna cidina u yeedhin waxa iyagu ay rabaan. Haddii kale qofku addoon buu noqonaya, ma noqonayo qof xora.
Ammaanka gobolka Awdal xilligan waa sidee, gaar ahaan magaalada Boorame?
Horta ammaanku kolleyba ilaa iyo 25 sano ammaanku ma fiicnin, marna ma wanaagsanayn. Dadku waxay yidhaahdeen gobollada Awdal waa nabad bay yidhaahdeen, laakiinse maaha dee kolley inaan wada garanayna. Waxay yidhaahdeen dadka ku doorsada muxuu ahaa daryeel ku doorsada muxuu ahaa xorriyaddooda, aakhirka xorriyadna ma helaan, nabadna ma helaan. Dadkan waxaa haystay dagaal qabow oo hoose, dagaal qaab dhismo oo siyaasadeed oo lagu dulaynayo ayaa 25-kaasaba haysto. Marka dee nabad maaha xabad aan dhacaynu, nabaddu maaha qofka bini'aadanka, yani waxa weeye inta kumayaal qof ama boqolaal qof, tobanaan kun oo qof ayay gaaja laysay Siyaasad xumada guruubada xooga ku qabsaday dadka awgood. Marka waxa weeyaan maaha uun muxuu ahaa nabaddu tan aan arkayne dad meel iska fafadhiyo oo ayna waxba dhacayn maaha. Anu waxaan odhan karaa dadka Awdal in Soomaali dhibta haysataay cid ay haysataa ma jiro. Soomaalina waxay uga baahan yihiin macaawimay uga baahan yihiin, dowlad ha noqoto iyo shacab Soomaaliyeedba ha noqoto. Waxay u baahan yihiin muxuu ahaa in dadkaa lala hadlo oo la weydiiyo waxay rabaan bay u baahan yihiin. Soomaali waxa weeye in ay ogaadaan in gobollada Awdal ay yihiin xubun firfircoon oo waddanka oo wax badan kusoo kordhin karta, baayac mushtari kusoo kordhin karta, wax walna kusoo kordhin karta. Haddii goora waxaan dhahdaa ummadaha adduunku khayraadka ay leeyihiin bay adduunka kula tartamaan. Adduunkuna naxariis iskuma galo, laysa dee dagaal kama dhexeeyo, laysa haddana naxariis baayac mushtari kama dhexeeyo adduunka, haddana way wada baayac mushtaraan. Marka Soomaalidu dekedaha ay leedahay way isticmaali karaan. Dekedaha imika Saylac ama Lughay ama Ceel Sheekh ama Lowyi Caddo waa meelii ugu dhawaa Etoobiya wey, magaalooyinka ugu waaweyn ee Jigjiga ka mid tahay, ee Diridhaba ka mid tahay, ee Debrizeyd ka mid tahay, meel waliba ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa kala baayacmushari karta Etoobiya. Gobollada Kismaayona waxay la baayacmushari karaan Kenya, gobollada Boosaaso waxay la baayacmushari karaan Cumaan iyo meelaha ku beegan. Marka cid waliba haddii fursad loo siiyo oo la horumariyo oo meelaha ku beegan ee wadannada ku beegan ay la baayacmushtaraan, ummaddii khayraad baa usoo wada hoyaana, khayraadkooduna kor buu kacaya.
Waaya maashay, sidaan la soconno Soomaaliya maanta way kala qoqoban tahay. Maamul goboleedyo gobol walba uu isagu goonidiisa isugu mashquul yahay baa ka jira, gobolna gobol kale aan waxba tari karayn. Haddii dadkii reer Awdal aad xaggana ka soo kaxaysaan, waa Somaliland, xaggana meel kaloo aad u sahan tagteen oo aad geysaan aanay weli caddayn, meel odhan karayn, markaa dhibka iyo culayska waxaad markaa dusha ka saaraysaan isla dadkii gobolka reer Awdal oo meel dhexe ayay ku baaba'ayaan. Dhibaatooyinkan markaad ka sheeganaysid in dadkaaga ay hayaanna ama reer Awdal ay hayaanna, waxay sii noqon doonaa kuwa laba jeer ama saddex jeer laba laabma. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Aan arrintaa waxaan kugu jawaabi lahaa waxa weeye dowladda Soomaalida marka la leeyahay Soomaali aan leenahay waa la yacda ilaa iyo Raaskambooni. Adduunku macaawimu siiya oo adduun oo dhan baa caawiya, macaawimu siiya. Marka madaxweynaha Muqdisho jooga, marka dee Xasan Sheekhu ma jooga, laakiin madaxweyne kasta oo jooga Xamar jooga waxa waajib ku ah gobol kasta, tuulo kasta oo waddanka in xitaa hadduuna gaari karin au ka warhayo. Dadka reer Awdal xaq waxay ugu leeyihiin in baarlamaanka Muqdisho lagaga doodo, dadka reer Awdal lagaga doodo, way waddankay ka mid yihiin. Dadka reer Awdal xaq waxay u leeyihiin madaxtooyada laftigeeda in lagaga doodo oo ay ka doodaan golaha wasiiradu, waayo dee xaq bay u leeyihiin, waddankay ka mid yihiin. Macaawimooyinka adduunyada laga soo helayo ee faraha badan ee lasoo helayo dee meel uuna xaq uma laha. Dadkani waxay xaq u leeyihiin iyadoona xitaa lasoo gaari karin, waa la odhan karaa, waa loo qoondayn karaa lacag intaa leeg oo dekedahooda waa loo qoondayn karaa. Cid is hortaagi kartayna ma jirto, oo xitaa wadannada jaarka abaaba maogtahay ama IGAD oo kale ama Afrikaankaba ama adduunkaba dee hirgelin karaba dekadii oo cidina isma hortaagi karto. Marka lacagaha adduunka laga soo qoondeeyo ama dariiq hala ahaato dee qayb bay ku leeyihiin. Marka qaybtoodii 25-kaas ka maqno dee xaq bay u leeyihin inay weydiistaan. Gobollada kale ee Soomaalina dowladda Soomaaliyeed lacagaha adduunka ay ka hesho xaq bay u leeyihiin iyakuna inay weydiistaan. Marka cidda laga hor joogsan karo cid loo diidi karo ma jirto.
Way
Marka waxaan ku baraarujinayaa un dee ummadda in gobolladani ay dayacan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyana ay waajib ku tahay inay u dhisaan dariiqyo, u dhisaan dekado, xitaa ay ciidan ahaan ka caawiyaan oo booliis ahaan ka caawiyaan oo ayna ka xishoonin.
ciidamada uu horkacayo Suldaan Weber, wax cadaadisa oo cadaadiska iminkaad ka hadlayso saarnaa reer Awdal oo kacdoonkaasi uu ka qaaday ilaa hadda ma jirtaa? Muxuu soo kordhiyey kacdoonkaasi?
Wallahi waxyaalo badan buu soo kordhiyey, waxyaalo fara badan buu soo kordhiyey oo kolley marka aad qofka ku tacadiyaya dee aad isku soo taagto, horta kolley dee waa bini aadan oo kolley isaga laftiisa dib buu kaaga joogsanaya.
Waay
Waa laga yaabaa inuu dee dhibaato kalena keeno oo dee lacag iyo laaluush iyo wax kugu isticmaalo oo dadkaagi kala jiita, iyada laftigeedu taa lafteedu dee khasaare kale noqon kartaa. Qofkii dee dad badan oo waxaan jira aan garaad lahayn oo lacag lagu iibsan karaa jira. Dee hebel iyo hebel anu odhan maayo, laakiin kolley bulsho walba way ku jiraan. Marka taasina markuu dee kacdoon yimaado dhib bay ku keeni kartaa. Laakiin anu waxaan leeyahay inta ugu weyn ee keentay waxa weyn maanta iyadoo hoo qadiyadda reer Awdal meel walba lagu ogyahay, Soomaalina ogtahay, adduunkuna ogyahay, oo dee adduunkana dee waanu sheegnaa, oo dee sidaa imikaba aan halkan uga hadlaayo iyaan safaaradaha u sheegnaa oon wadannada u sheegnaa, kama qarino kamana xishoono, waana wadaynaa.
dadka idin matala ee ka tirsan Somaliland, wasiirra ha noqdaan, madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, golaha baarlamaanka xubnaha idinku jira ha noqdaan, iyo dadka kale ee aqoon-yahanada ah ee iyaguna dhinaca Somaliland u badan, Maxay kusoo kordhiyaan gobolkiina oo horumara? Waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wadooyin la dhisa ha noqoto, gobolkiinu muxuu ka helaa innaba wax marka laga hadlayo wanaagga oo ay ka helaan gacanta Somaliland? Wax ma noo sheegi kartaa?
Horta marka ugu horreysaba ogow, waxa weeyaan waan kuu sheegaya Cali in ilaa 91-kii ilaa imika dadkan hab military lagu qabsaday, habkii military unbaa weli socda. Waxa weeyaan macaawimooyinka adduunka laga soo helo, iyadoo markaa loogu soo gabanayo magac Somaliland la yidhaahdo loogu soo gabanayo, iyaaba xoolahoodii lagu dhacaa, wixii iyaga kusoo hagaagi lahaa lagu qaata, oo magacoodii intoo lacag lagu soo qaato yaa iyaga dib loogu laayaa halkii ay wanaag uga iman lahaaba. Marka anuu wax iyo wax wanaagaho uga yimaada ma arko aan khasaare ahayn. Jaamacadaha dadku dhisteenna iyakaa dhistay, cid oo dee dibadaha iyo meel walba iyo dadkii masaakiintii iyo dadkii waddanka joogay, Awdal joogay, iyaa dhistay. Wax kastoo hoo gobolkaa ka jirana dee iyakaa dhistay, oo maanta dariiq yaroo xitaa aan badnaynba laakiinse iyakaa dhistay, oo dee kulley cidi wax kama caawinin. Laakiinse mashaariic waaweyn oo dadkaa reer Awdale adduun uga yimiday ma jirto. Tan anugu markaan leeyahay ha uga yimaado, anugu Hargeysa warna wax kama filaayo, iyadii Hargeysi iyadii baa baryootamaysa oo dee adduun iyadba baryaysa, oo dee marka ugu horreysaba waxba kama filaayo, waayo dee sideeda waa dadii lamida oo waxay adduunka ka soo helayaan anuu kama hor joogsanayo, xaq bay u leeyihiin adduun inay weydiistaan. Laakiinse sidaa iyakuba wax u weydiisanayaan adduunka umaan dee annaguna rabnaa inaan adduunka wax u weydiisano, aan cidna dee horumarkooda laga hor joogsan, ay cid walina toos wax u weydiisato adduunka.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hore in badan muddo dheer kasoo horjeedi jiray mabda'a Somaliland iyo goosashada ama gooni istaagga Somaliland, haatan waa Somalilander aada ugu ololeeya in la raaco fekerkaasi goosashada ee Somaliland. Wuxuuna sheegay oo uu ballan qaaday inuu qeyb ka qaadan doono horumarka Somaliland isagoo dadkiisa matelaya iyo weliba ictiraafu raadinta Somaliland. Ma laga yaabaa, Maasheeye, in berri ka maalin aad fikirkaaga siyaasadeed bedeshid oo halka aad haatan kasoo horjeedid Somaliland iyo sida u shaqayso aad berri ka maalin tiraahid waan qaldanaa sida Axmed Ismaaciil Samatar markii aan kasoo horjeedi jiray Somaliland, oo haatan waxaan la shaqayn doonaa Somaliland? Suurtagal ma tahay sidaas?
Horta Calow, marka ugu horreysaba anuu shaksi ahaan markaan iska hadlo, markaan tallaabo ku dhaqaaqayo, marka ugu horreysa waan fadhiistaa, caqligaygaan la kaashadaa, damiirkaygaan la kaashadaa. Damiirkayga iyo caqligaygaasi halka uu ii tilmaamo ee uu yidhaahdo waa sax iyaan raacaa. Tan labaadna waxa weeye, had iyo goor alaan waxaan ka fikiraa, kama fikiro naftayda, waxaan ka fikiraa dadka guud. Waayo waxaan arkaa bulsho weynta inay ku jirto nolosheeda ku jirto, inay bulsho weyntaasoo horumarta ay ku jirto muxuu ahaa in horumarkaygu iyo dhan walba. Ma aaminsanin muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inay dad kala duwan tahay. Geeska Afrikaanan aaminsanaynba iyo adduun weynuhu inuu dad kala duwan yahay. Ummadaha adduunku waa isku wada mid. Cid waliba baahida adduunka, qof walba, islaam walba, hooyo walba, oday walba, waxa cid waliba u baahan tahay iyo kalina u baahan yahay. Marka haddii dad lagu tacadiyayo aan meel arkana, ciday doonay ha ahaatana, kulli waan ka hadlaa oo ma daayo. Marka haddii aan arkayana, marka Awdalon dee ugaba maogtay meeshaan ku dhashayba ahaa, niyadaydii iyo maskaxdaydii iyo caqligaygii 91-kiiba wuxuu siiyey inay arrintani qalad tahay. Waayo waxa weeyaan markii Siyaad Barre dhulka joogay, Siyaad Barre anu marna qabiil ahaan ugama soo horjeedin, laakiinse waxaan uga soo horjeeday xukunkii militariga oo dhan waan ka soo horjeeday. Mudaharaadana waan ku dhigi jirnay markaan joognay Canada. Marka qabiil ahaan marna ugama soo horjeedin oo disa ugama soo horjeedin. Laakiinse arrintu waxay ahayd mabda' bay iga ahayd. Markii 91-kii ay ku dhawaaqdeen gruupka Hargeysa, waan go'nay, waxaan joognay magaalada Ottawa dalka Canada. Isla markiiba 2 maalmood 3 maalmood kadib mudaharaad baan samaynay. Baarlamaanka Canada aan u sheegnay in dadkan le muxuu ahaa waqooyigaan la goonay ay dadkan xoog ku qabsadeen. Dadka ilaa markaana afkaartaydii ma bedelin, mana bedeli doono mustaqbalka. Waan waxaanu bedelaynba dee marka horeba arrintan ma galeen. Arrintan Axmed isagaa ikhtiyaar leh, isagay dee afkaartiisa tahay. Anuu ma aaminsanin waxa uu aaminsan yahay. Waxaanu arkaa inuu qaldan yahay oo dee afkaar ay qaldan tahay. Muqdishoa Xamar la iigu diiday oo madaxtinimo la ii diiday, dabeetana waxaan doonaan ku hadlayaa aniga way la qaldan tahay.
Waaya, ugu dambeyntii inagoo soo gaadhnay gabagabadii waraysigeennan, Xaamid Maasheeye, waa maxay talada aad usoo jeedin lahayd haddii aan fursad ku siiyo dadka gobolkaasi Awdal ka tirsan ee aad matalaysid?
Dadka kulley reer Awdal iyo ilaa Gabiley district ba, inta dee halkaa dadkaasi ay ka degaan oo dhanba, waxaan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed iyaan ka mid nahay, Geeska Afrika baa ka mid nahay. Soomaali kama maarano, waddannada jaarka oo dhanna kama maarano. Si aynu himiladaa u gaadhnana, dee waxaan u baahan nahay gobolkeennii oo muddo ilaa iyo 140 sano baabaasanaaba dee inaan dhisno, oon si aan adduunka wax ugu soo kordhino. Waxa aan dee qabanayno iyo horumarka aan samaynayna innakana inoo anfaco, Soomaalina u anfaco, Geeska Afrikana u anfaco. Marka dee kulleyba aan waxaan leeyahay un dee kacdoonka maanta socda iyo dee arrintaa, ma ogtahay, maamul goboleedka aan rabno unbu kulley dee rajaha dadku ku jira. Marka kulley ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkaa reer Awdal iyakuuna dee inay hadlaan maaha, iyakuuna maagta inay wax sheegtaan maaha. Ummaddan in la dafiro waa qalad. Waa in, ma ogtahay, dee iyakana aad iyo aad dadkaa loo caawiya baan leeyahay. Dowladda Soomaaliduna ay caawiso, ayna ka xishoonin in dadka Awdal ay gobol Soomaali ka mida yihiin, ayna marna ka xishoon. Waayo waxaan arkaa madax badan oo marka lasoo qaado Awdal lasoo qaado ama haddii Khaatumi iyo Maakhriya lasoo qaado, yani hadalka dhan walba dhan kale u duwaaya oon runtii ka sheegaynin, si yacni tashqabsanayo oo kale. Waxaan leeyahay waddanka Soomaali low iyo cadday ilaa iyo Raas Kamboni qofna uunina ka xishoonin, ta kale cidna inayna ka xishoonin in taariikhdu isbedeshay. Africa oo dhaniba rabta inay isku wada biirto, wax kala go'i la yidhaahina una mustaqbal inoo soo sidin colaad mooyaane iyo dagaal mooyaane.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa waraysigaasi aad kala socoteen waa Kalsan TV oo aanu markaas idinka soo gudbinayno stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sidii hore baan idinku sheegay, waxaa galabta marti noogu ahaa Xaamud Maasheeye oo isagu hore u ahaan jiray wasiir dowlihii arrimaha dibadda xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ahaa. Haatan ayuu dhowaan wuxuu ka soo noqday socdaal uu ku tegey gobolka Awdal. Waraysigaasina intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.